Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogto. Kusoo dhowow barnaamijka falanqeynta wararka caalamka. Maanta waxaynu ku eegi doonnaa kumaandoosta Turkiga iyo Israa'iil oo isku qabtay furunta dagaalka Armeniya iyo Azarbajaan. Macluumaad ku saabsan waxyaabihii dhex maray ayaan idiin haynaa, iyo Ruushka oo la sheegay inuu yahay kan keliya ee damin kara colaadda labadan dal. Azerbajaanna waxa ay la wareegtay deegaano hor leh, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Nagorno Karabakh. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si bulsho badan oo Soomaaliyeed ay xogahan u helaan. Waxaa sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Azarbajaan iyo Armeniya, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub aad u culus, walow saacadihii ugu dambeeyey ay ciidanka Armeniyaanka jab xoogan uu soo gaaray kadib markii ay isku dayeen weeraro rogaal celisa inay ku soo qaadaan ciidamada Azarbajaan. Hase ahaatee, waxaa la baabi'iyey inta badan hubkii ay wateen iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka ah ee ay ku dagaalamayeen. Ciidamada Azarbajaan ayaa gaaraya deegaano hor leh, ciidamada Armeniyaankana dhabarka ayay sii aadinayaan cadowgooda, iyaga oo ka baqanaya in dhibaato kale ay soo gaarto. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si toos ah ula safatay ciidanka Armeniya kadib markii ay ku fashilantay qorshihii ay ka lahayd Azarbajaan, iyadoo la ogaaday sarkaalkii reer Azarbajaan ee xogta u gudbin jiray. Waxaa Israa'iil markii hore iska dhigaysay inay tahay dhexdhexaadka dagaalkan, laakiin markii ay ku fashilmeen qorshahoodii, sidoo kalena og yihiin in Turkiga aanu u ogolaan doonin inay joogaan dhulka Azarbajaan, waxa ay bedeleen qorshihii ay iska dhigayeen dhexdhexaad, iyaga oo si toosa ula saftay Armeniya. Waxa ay bilowday Israa'il qorshaha ay ku baabi'inayso ama ay ku fariisinayso saanada ciidan Azarbajaan, gaar ahaan hubkii iyaga laga soo iibiyey, sida gantaalaha lagu magacaabo Lora. Ciidan ka tirsan kuwa gaarka ah Israa'il, welibana ah farsamayaqaano wata qalabkooda elektroniga, ayaa diyaarad kaga soo booday baarashuud. Diyaaradahaas waxaa lahaa Armeniyaan. Waxa ay ku daateen deegaanka lagu magacaabo Fizu oo ah furin dagaal. Unugan lasoo diray ayaa shaqadoodu ahayd in shaqada ay ka fariisiiyaan gantaalaha Lora ee Israa'il horey uga iibsatay dowladda Azarbajaan. Simon Bikoff oo ah suxufi u dhashay dalka Ruushka, aadna ugu dhow wasaaradda difaaca ee dalkaasi, ayaa soo bandhigay sheekadan. Isaga oo ku sugan Armeniya ayuu sheegay in Arbacadii ay howlgal gaar ah oo qarsoon ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen furmaha dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azarbajaan. Waxa ay fariisiiyeen oo ay ku guulaysteen inay hawada ka saaraan mashiinada laga rido gantaalada Lora, kuwaas oo gaaraya ilaa shan mashiin, waxaana lahaa ciidanka Azarbajaan. Dhanka kale, saraakiil afar gaaraya oo ka tirsan ciidanka Turkiga oo iyaguna ku sugnaa dhanka furunta ee Azarbajaan ayaa waxay iyaguna islamarkiiba ku guulaysteen inay dib u kiciyaan saddex ka mida shantii mashiin ee Israa'iil ay fariisiisay. Ciidamada Armeniya ayaa kusoo dhiiraday markii loo sheegay in laga fariisiiyey gantaaladii burburka ku haya gaadiidkooda, iyaga oo dib u soo qaaday dagaal saf ballaaran oo rogaal celis ah. Waxay doonayeen inay dib u qabsadaan dhammaan meelihii laga soo eriyey si ay guul uga helaan dagaalkan, balse nasiibka ayaa arrintaasi u diiday. Ciidanka Armeniya ayaa mar qura ka war helay gantaaladii la sheegay in la fariisiiyey oo shaqaynaya. Ciidanka Azerbajaanna si darandoori ah ayay ugu garaaceen ciidamada. Inta badan taangiyadii Armeniya ee dagaalka ay ku soo qaaday dhulka ayaa lagu daray, wax badanna kama badbaadin. Sidaas ayay ciidanka Armeniya haddana mar kale kusii jabeen. Warbixin ka soo baxday dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in saraakiishii ka shaqaysiisay mashiinada laga ridayay gantaalka Lora ay ahaayeen kuwa Azarbajaan ah. Meesha waxa ay ka saartay in saraakiil iyada ah ay goobtaasi ku sugan yihiin, balse warar sirdoon ah oo ay baahisay dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa Turkiga. Dhanka kale, saraakiisha Israa'il ee aagga dagaalka ku sugan ayaa qorshahoodu wuxuu ahaa ururinta haraaga hubkii Israa'il ay siisay Armeniya ee lagu burburiyey dagaalka, si aanu Turkiga u helin xogtooda iyo qalabka difaaca, kalana baxaan xogo iyo macluumaad dheeraad ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil, kana mid ahaa kuwii loo soo diray ururinta haraaga hubkii la burburiyey, ayaa dhaawac uu soo gaaray, sida lagu helayo ilo sirdoona. Waxaa muuqata in Israa'iil hadda ay doonayso in si cad ay bannaanka isku keento, islamarkaana ay isu muujiso inay garab xooggan siinayso Armeniya. Taas ayaa keeni karta in dagaalada ka socda gobolka Nagorno Karabakh ay noqdaan kuwa sii xoogaysta.
Islamarkaana dowlado kale oo hadda dagaalka daaha gadaashiis ka maamulaya laga yaabo in iyaguna bannaanka ay isa soo dhigaan. Dowladda Turkiga ayaa rumaysan Azerbaijan inay ku socoto waddo sax ah oo xaq ah, loona baahan yahay in lagu difaaco, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasina horey uu u sheegay in walaalahood Azerbaijan ay garab istaagayaan xilli walba. Dhanka kalena, dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa inay tahay dowladda keliya ee hadda joojin karta colaadan haddii iyaduna aysan dhexdhexaadnimadu ka bixin. Macluumaad lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta caalamka sida AP iyo New York Times ayaa lagu sheegay in Ruushka hadda uu yahay dalka keliya ah ee sida saxda ah u joojin kara dagaaladan, islamarkaana labada dhinac dhexdhexaadin u furi kara. Ruushka ayaa la aaminsan yahay in hadda dhexdhexaad uu ka yahay dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia, islamarkaana uu yahay dalka keliya ee la aaminsan yahay waqti xaadarkan in uu joojiyo dhiiggan daadanaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay in dagaalkan isagu uu dhexdhexaad ka yahay, heshiiskii uu la galay Armenia ee difaaca dhulkeedana aanu ahayn mid ku jira gobolka Nagorno Karabakh, maadaama uu sheegay gobolkaasi inay leeyihiin Azerbaijan, sidaasi darteedna wixii ka baxsan xuduudda waddanka Armenia aanu shaqo ku lahayn heshiiskii amni ee horey uu ula galay Armenia. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamkana waa naga intaa. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, subscribe. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahay, waxaanu kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad inoo share garayso si ay u helaan dadka Soomaaliyeed ee daneeya xogaha warbixinada caalamka. Xogaha.